Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqaalkeena inii soo gaaraabay. Halkaani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto mucaaradka oo ku dagaalamay duleedka magaalada Muqdisho markii Cabdulaahi Nuur la galay hoteelkiisa. Dagaalkani saacado kooban ayuu halkaasi ka socday. Dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kaleeto sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga warcelisay ayaana doonaya inaynala wadaaga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuude ayaa xil sare u magacaabay Salaad Cali Jeelle. Sababta ka dambeyso ayaana doonayaa inaan inii shanqariyo hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkaani waa Taako Media. Hadduu hargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan, balse marka hore waxaa inaga codsanayaa inaad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kale si aad jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Waatan haddaan u gudubgalna daawadayaal, dagaal culus oo qaraar oo inaba aanan caadihayn ayaa duleedka magaalada Muqdisho ku dulqabsaday ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto mucaaradka oo saacado kooban ku dagaalamaya. Ciidanka xoogga dalka ayaana xalay dagaal la galay ciidamo taabacsan wasiirkii horeete ee amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, kuwaas oo markaani ka ambabaxay magaalada Muqdisho kuna wajahnaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladda daawadayaal aad bay u adag tahay, marba marka kasii dambeysana way sii adkaanaysaa marka loo fiiriyo dagaalka mucaaradka iyo sidoo kaleeto ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u dhexeynayo, iyaga oo markaani xaaladii aada u cakiran tahay. Saacadihii ugu dambeeyeyna aad iyo aad ayaa loo hadalhayay dhacdooyinkan isi soo taraya ee ka dhacayo duleedka magaalada Muqdisho. Wararka la helaya ayaa markaani sheegaya in ciidamada lala xiriirinayo Cabdulaahi Maxamed Nuur ay wateen ilaa iyo 8 gaari oo dagaal, isla markaana ay ka dhaqaaqeen degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Dhaqdhaqaaqani ayaa yimid kadib markii ay ka war heleen in ciidamo ka tirsan booliiska gaarka ah ee Haramcad ay kusoo wajahan yihiin si ay markaani hubka dhigis ay ugu sameeyaan ciidamadani ka ambabaxay Gubadley. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala koonfurta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa markaani lagu wargeliyey dhaqdhaqaaq ciidamadaas ah, waxaana la sheegay in ay xireen wadooyinka mara deegaanada Ceel, waxaana lagu waramayaa in ay markaani ay dhammaanba ay xireen degmooyinka lagu kala magacaabo Ceel Bashqadle iyo sidoo kaleeto Qorilow oo markaani hoostaga degmada Warshiikh. Saacad kooban ayaa rasaas nonool halkaasi ka socotay, iyadoo markaani ay suurtagal tahay in mar kaleeto laysku laabto, ciidamadana laga daba tago oo laga soo qaado hubkii iyo gaadiidka ay la baxsadeen. Wararka ayaana tilmaamaya in ciidamada taabacsan Cabdulaahi Maxamed Nuur ay markii dambe ay ku dhaceen jagboontiyo ay u yiilay ciidamada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkaasi ayaana laysku haleelay, saacad koobanna rasaas noolnool ayaa laysdul habiyey. Intaas kadib ayaa markaani waxaa la sheegayaa in dagaal kooban oo halkaasi ka dhex qarxay. Dhimashadii dhaawaca ilaa hadeertaan lama soo warinin, hase yeeshee wixii kusoo kordho amuurahaasoo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Dhanka kaleeto, Salaad Cali Jaalla ayaa loo magacaabay markaani xil inaba aanan caadihayn, isaga oo markaani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu doonayo in uu beesha oo hadda oo la dagaalsan yahay Agoonyaro inuu soo dhaweysto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuude ayaa maanta danjiro u magacaabay Salaad Cali Jeelle, iyada oo markaani Salaad Cali Jeelle hore uu xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana sheegtay in xilkani uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee u magacaabay Salaad, isaga oo markaani mudnaan gaar ah siinaya xoojinta howlaha talobixinta, qorsheynta, isku duubinta iyo sidoo kaleeto horumarinta dowladnimada, oo markaani la doonayo inuu madaxweynaha uu markaani ka adkaado qabiilka la yiraa Agoonyaro, oo markaani ay suurtagal tahay in xaaladii aada usii cakirnaato marba mar kasii dambeyso. Salaad Cali Jaalla ayaa soo dhoweeyey magacaabista loo magacaabay markaani xilkani sare, iyadoo markaani.
Ugu dambeyntiina ay Salaad Cali Jeelle iyo Madaxweyne Xasan ay dib markaani isku helayaan. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani uga mahad celiyay danjire Salaad Cali Jeelle in uu markaani Alla u fududeeyo gudashada waajibaadka qaranka ee horyaalla, isagoo markaani kula dardaarmay in uu markaani qaranka ugu adeegi doono daacadnimo, hufnaan iyo sidoo kaleetoba karti, iyadoo markaani Salaad Cali Jeelle ay hortaallo siyaasad inaba aanan caadihayn. Madaxweynihii horeete ee toddobaadii ee astaan qaran ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa la weeraray, gurigiisana lagu weeraray. Dhacdooyin inaba aanan caadihayn ayaana halkaasi ka dhacay. Dhiilooyinka saacadihii ugu dambeeyey lasoo tabinayana waxay noqonayaan kuwo markaani uusan ka jawaabi karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani ay isku biirayaan Sheekh Shariif iyo sidoo kaleeto Farmaajo. Haddana lagu wado qorsho inaba aanan caadihayn in Mudulood gacanta lagu soo geliyey. Madaxweyne Xasan ayaana markaani suurtagal ay noqonaysaa in uu jawaabo culus uu kala kulmo Mudulood, maadaama uu Abgaalkii ugu badnaa uu isku diray, sidoo kaleetana oo uu weeraray guryaha inaba aanan caadihayn, mas-uule aan la taabanin. Sidoo kaleetana Utel Ileed ayuu galay. Hubkii ugu badnaa ee beesha Abgaal u yiila magaalada Muqdishona duleedka magaalada Muqdisho ayaa loola cararay, iyadoo markaani Sanay Cabdulle iyo sidoo kaleeto koox kaleeto aada u tiro badan ay hubkaasi ay hadda ula carareen dhanka iyo Jowhar. Sidoo kaleetana madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe ayaa isagana laga qabsaday hub kaleeto aada u tiro badan, laakiin markii dambeeto is-afgarad ayaa hubkaasi lagu wareejiyey, sida ay sheegayaan xogaha kasoo dhacayo madaxtooyada Jowhar, iyadoo markaani saacadihii ugu dambeeyey xaalado kulul ay jireen. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan ayaa hortaallo sheekooyin adag oo ay sugi doonaan habeenada soo socdo, shirar inaba aanan caadihayn oo ka dhex dhici doono gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanadii ugu badnaa ee 375-ta mudanayaalaha ayaa iyagana qudhooda waxaa hadda la wadaya in ay markaani ka haloolaan Villa Soomaaliya, iyadoo oo markaani xildhibaan kasta uu doonayo siduu kusoo laaba lahaa 4 sano kaleetona uu kursiga uu kusii joogi lahaa. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa u muuqdo in markaani uu sii daciifayo, awoodiisana lasii shiiqinayo. Mucaaradkana hadda ayay markaani shidaal cusub ay helayaan, maadaama si toosa uu ugu soo biiray madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shir jaraa-idoodka ee magaalada Muqdisho ay ka qabteenna ayaa noqonaya mid markaani magaalada Muqdisho daafaheeda 20-ka degmo si aada iyo aada u xoogan maanta ay u dhaqaaqday. Mar kale awood culus oo markaani kusoo biirtay mucaaradka ayaa shaqayn doono, iyadoo bannaanka layska dhigi doono beesha Habargidir mas-uuliyiinteeda inta ugu badan, si toosana loogu sheegayo in aysan markaani Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre aysan dhexdooda aysan soo geli doonin, maadaamay saddexda nin ay yihiin saddexda nin oo hadda doonayo inay la dagaalamaan madaxweynaha iyo sidoo kaleeto doorashooyinka ka socda dalka ayaa markaani qalqal xoogan geli doona. Madaxweyne Xasan ayaana u muuqda markaani Villa Soomaaliya in sheekooyinkii 4ta sana ee lasoo tabinayay sanadba sanad kasii dambeyso sheeko qaraar ay ka dhaceysay in hadda ay gabagaba ay kusii dhowda. Hase yeeshee, daawadayaal, wixii kusoo kordha amuurahaas oo idil waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.